Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Imtixaankan maanta ardayda u fadhiisteen ayaa horey waxa uu baajiyey fatahaad webiga Shabeelle oo saameyn ku yeelatay bishii shanaad magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imtixaanka u furay ardayda guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan. Cabdifataax Dhaqane Cumar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyey tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hareen ardaydii kale ee dalka maadaama fatahaad ay ka dhacday magaalada.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin. Imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay. Maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fariisatay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa toddoba xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo Jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay, fatahaadii waxba maysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saakay imtixaankii aan qaadno, way noo suuro gashay.
Waxaa goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay sugayaan dhammaan goobaha imtixaanka ay ku galayaan ardayda.
Meeshan ammaankooda, meelaha imtixaanada lagu qaadayo ama iskuullada imtixaanka lagu qaadayo, waxaa amnigooda xil saaran ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga garabkeyga taagan Axmed Cali, asagaa u xil saaran ammaankooda. Ilaahay ka sokow, waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo inay ugu dhammaato. Waalidiinta iyo ardaydasa waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka, wakhtiga dhowraan, waxyaabaha ka mamnuuca ah imtixaanka in lala yimaadana ay ka ilaaliyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leenahay ammaanka 5ta maalmood iyo 6da maalmood ee imtixaanka u socdo Ilaahay idinku garab galo, idinkana ku dadaal. Habeen iyo maalin u istaagannahay, waana ku qaban jirnay, Ilaahayna guula noogu dhamayn jiray, haddana guula Ilahay ka rajaynaynaa. Ardayda reer Hiiraan ama reer Beledweyne ee imtixaanka maanta nasiib ku yeelatayna, ee Soomaaliya wakhtigii ay imtixaanka galaysay ee fatahaaddaas dartood ugu baaqatay, ayagana guulaan u rajaynaynaa. Waalidiintood muddo ay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan inay halkan kala laabtaan aan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa waxay sheegeen in maanta ay nasiib u yeesheen inay galaan imtixaanka, maadaama markii laga qaadayay ardayda kale ee dalka ay fatahaad ugu barakaceen magaalada.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee aakhirka ah ee dugsiga sare. Ardayda dhigatay iskuulka Shameem Macalin aad iyo aad iyo imtixaanka ugu diyaar garownay. Haddana waxaan rajaynayna insha Allah inaan ku guuleysan doono. Dhammaanteen ardayda degmada Beledweyne ku galaysa waxaan leeyahay guul ayaan wada rajaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltu sahla wa anta jacal xusna idaa shi'ta minhu sahla.
Maanta waxaa u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ee 2022 2023, kaas oo soo bilowday waqtigii 2013dii ilaa al'aanidan socdo. Marka Ilaaha mahad iska leh naga reebay musiibooyinkii naga hor istaagay imtixaankii inaan galno, balse Ilaahay mahadiis maanta waxaa suuragal noqotay inaan dib isugu soo noqonno oo imtixaankeena dib isugu soo noqonno, si anigoo nabad qabno, caafimaad qabno oo waxbarashadayna meeshaas nooga sii socoto. Maantana imtixaankaas aan u fadhiisanayno, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guulo badan inuu nagu guuleeyo imtixaankaas. Dhammaan ardaydana waxaan leeyahay guula idiin rajayna insha Allah, Allah inagu guuleeyo. Waalidiinta, hooyooyinka iyo aabooyinkana waxaan leenahay Inoo soo duceeya ilmihiina nahay. Aad iyo aad gobollada kale way naga hormareen, sida gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose horteyn ayay galeen. Waxaa sabab u ah inay naga hormaraan fatahaadda ayaa sabab u ahayd. Marka fatahaadii Ilaah baa naga reebay iyo dhibaatooyin kale aan soo marnay dabadeed, maanta ayuu Ilaahay inoo suurtageliyey inaan galno. Khaasatan reer Beledweyne bes waaye waxaa ka haray exaamka oo gobolka Hiiraan oo ka kooban, sidaa ogtihiin, shan degmo, afarta degmo kale oo laga galay oo keliya ay dhinaa degmada bes in laga galo. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in aan maalintii koowaad ee exaamka aan maanta u fadhiisanno. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahadcelina.
Waxaa jirtaa sabab aan yani hadda ogoli hayno. Sanadkii hore waxaa naga reebtay saameyn ay nagu yeelatay fatahaadda, marka dib ayaan loo dhigay. Hadda ayuu Ilaahay noo soo wardageliyay inaan dib aan u galno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, taasna Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa.
Saaka waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga ahay ee 2022 iyo 2023. Waxaanu ku gelayaa iskuulka Mujamac, waxaana ka hirnay ardaydii federaalkeed. Maanta ayaa noo bilowday, ay taariikhdu tahay 8-da bisha toddobaad 2023.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cumar. Waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan ku gelaynaa xarunta Mujamac Dhiiba Tacliim. Imtixaankii federaalka waxaan oga hadnay fatahaado jira awgood. Maanta ayay noo suurta gashay inuu noo bilowdo. Waxaan ka rajaynaynaa guul.
Waxaa inoo bilowday imtixaankii shahriga ee 2022, 2023. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.